Kulan wacan daawada meel walba oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadana kale waxaa idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya la xiriira arrimaha Bollywoodka, waxyaabaha xiisaha leh ee laga qoray xanta jilayaasha la xiriira filmada soo socda, goosgoosyada iyo sidoo kale filmada box office saaranba. Muuqaalkana maanta wuxuu gaar u yahay xidiga Akshay Kumar oo maanta jirsaday 55 sano. Waxaana laga qorayaa maanta warbixino kala duwan ee noloshiisa, filmadiisa iyo waxyaabaha kale ee gaarka u ah. Markaan waxaan eegi doonaa xidiga laga soo bilaabo xidigta Raveena Tandon lagu geeyay Shilpa Shetty, xidigada oo la sheegay inuu Akshay Kumar uu khiyaanay, sidoo kalena uu ka doortay xidigta haatan u dhexda ee Twinkle Khanna. Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaase ku bilaabanaa xidigta Raveena Tandon. Raveena Tandon ayaa waxay sidoo kale qeyb ka ahayd xidigadu lasoo hasaabay xidiga Akshay Kumar, waxayna Stardust Magazine kala hor u sheegtay in xidiga Akshay Kumar uu khiyaanay, sidoo kalena uu gabdha kala duwan oo soo shukaansaday. Sidoo kalena ay sheegtay in uu kaga tagay qalbijab markuu xidiga uu khiyaanay. Xidigta ay sidoo kale waxay sheegtay, sidoo kalena daaha ka qaaday in ay iskaga baxday filim jelista sababahaasi la xiriira. Sidoo kalena ay sheegtay in ay guursanayso, waxayna ka hadashay arrimo kale oo la xiriira xidiga, xilligaasna uu xanaag uu ka muuqday xidigta Raveena Tandon. Liiska labaad waxaa ku jirta xidigta modelka ee Pooja Batra. Pooja Batra ayaa waxay ahayd qof model caan ka ah gudaha Hindiya, xilligaasina waxay shukaansatay xidiga Akshay Kumar ka hor inta uusan soo gelin filim jelista, taasoo la sheegay in sababta ka dambeysa in xidigan uu soo galo filim jelista ama qeyb uu ka ahaada ay tahay xiriirka oo la lahaa xidigta Pooja Batra oo xilligaasi caan ahayd. Liiska saddexaad waa xidigta Ayesha Shukla. Ayesha Shukla iyo sidoo kale Akshay Kumar ayaa sidoo kale wada xiriir wada sameeyay, wuxuuna sidoo kale uu noqday mid wada qabsaday headlineska ama qeybaha wararka kala duwan ee Hindiya xilligaasi, iyagoona sidoo kale ay ahaayeen kuwa ugu shidan xilligii 90-meeyadii. Xilligaasna waxaa jirta ama la baahiyey warar ah in labadani qofood ee xiriir ka wada dhexeeyo, sidoo kale lagu wado in ay is aroosaan. Hasaate arrintaasi ayaa waxay noqotay mid xan ah ugu dambeyntii. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta xidigta Twinkle Khanna. Ugu dambeyn Akshay Kumar xidigta hanata ee Twinkle Khanna ayaa waxay xidigani isguursadeen sanada 2001-dii, taas oo sidoo kale ay noqotay mid lagala yaabo oo xidigta uu si deg deg ah uu ku aroosay, taasoo xitaa keentay in wararku ay sheegayaan in xidigta Shilpa Shetty ay ku khiyaantay, sidoo kalena ka kor qaaday xidigani Akshay Kumar. Sidoo kale liiska waxaa ugu dambeeya ee shanaad waa xidigta Shilpa Shetty. Shilpa Shetty ayaa waxay wararku ay sheegayaan in uu qiyaan xidiga Akshay Kumar, sidoo kalena laba mar oo xiriirka uu kaga booday. Hase haatee sidoo kalena dhabarjab kalena ay tahay in Twinkle Khanna oo saaxiibta dhaweeday xidigaasi ay kala go-een, sidoo kalena ay kala wareegtay xidiga Akshay Kumar, taas ugu dambeyn keentay in xidigtu ay aroosto Twinkle Khanna xidiga Akshay Kumar. Waxaana taasi ay ka naqatay gudaha Hindiya warar caan ka naqda oo soo baxay. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo xireynaa wararkeen aan ku eegayna xidiga Akshay Kumar oo maanta 55 sano guuradiisa ay tahay markii uu dhashay. Wararkii saxanta ee la xiriira dumarkuu la soo hasaaway. Xidigan ayaa muddo 30 sano ah wuxuu ku jiraa film jalista Hindiya. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.